Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada soo dhigno halkan. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogto channelka. Waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si uu gaaro saaxiibo badan ayna ugu soo biiraan channelka. Barnaamijka falanqeynta waxaa kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Rudra: The Edge of Darkness, waxaana hogaamiye ka ah Ajay Devgan, halka ay kula jiraan xidigaha lagu kala magacaabo Rashi Khanna iyo Esha Deol oo fanka mar labaad dib ugu soo laabatay. Filimkan waa filim xiiso badan, sidoo kalena filimkan waxaa loo sameeyey qaab taxane ah, wuxuuna ka kooban yahay 8 xalqadood. Mashruucan waxaa laga soo minguuriyey filimkii Hollywoodka ahaa ee Luther, uuna hogaamiye ka ahaa Idris Elba, uuna ku xarakeeyey laguna ammaanay Idris Elba. Mashruucan hadda waxaa laga dhigay mid laga daawanayo India oo idil. Sidoo kale qolyaha aflaamta ka faalooda filimkan waxay u soo jeediyeen ammaan ballaaran. Haddii aan soo qaadano majalada Times of India, filimkan waxay ku qiimeysay 3 xidig iyo bar, halka ay qiimeynta guud ee filimada ay ku qiimeyso 5 xidig. Taasi waxay ka dhigan tahay filimkan inuu yahay sheekadiisu mid aad ay u wanaagsan tahay, lana daawan karo. Filimkan waxa uu soo baxay maanta oo Jimco ah, taariikhdu ku beegan tahay 4 Maaj 2022. Filimkan sida horeynu kugu sheegnay wuxuu ka kooban yahay 8 xalqadood. Maanta waxaa lasoo geliyey barta lagu magacaabo Disney Plus Hotstar oo halkaas looga daawanayo si online ahaana. Asxaabta, waxaan ii sheegay filimkan haddii lagu soo turjumo afkeena Soomaaliga, hadday noqon lahayd shirkadaha kala duwan sida Astaan Films iyo Fanbroj, waxaan soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay Somnext. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee halkaan soo dhigno. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.